Waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay santarka Bayturaas oo ah xarun waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed ka caawin doonta barashada xirfadaha gacanta sida kalluumeysiga, beeraha, xoolaha iyo wixii la mid ah. Xaruntan ayaa waxaa ku midaysan hay'ado waxbarasho sida Macadka Malaaqmaye, iskaashatooyinka kalluumaysatada, Jaamacadda Shabeellada Hoose, Iskuulka Agoonta Banaadir iyo hay'ado kale. Madaxa Macadka Malaaqmaye, Brofesor Maxamed Maye, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo asaasay santarka Bayturaas.
Waxaan sameynay centerkan oo ah iyadoo isku keenayso afkaar, fikri isku keenayso, iyadoo haddana isku keenayso tacliinta isku keenayso, iyo iyadoo isku keenayso businesska. Marka afarta center, afarta sector oo anaga aan maaragtay yani maxay xoogga saarayno waxaa waaye wax soo saarka waay, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, beeraha iyo warshadaha yaryar waaye. Intaasna Soomaaliya weligeeday jiri jirtay, ma aha wax hadda cusub, inkastoo maaragtay yani maxay to isticmaalka wixii ka dambeeyey ay waxyar hoos u dhaceen. Marka waa soo burcatay maaragtay maxay ahayd rajadii la lahay, waana waxaan rajaynaynaa dadka inay u diyaar garoobaan, dhallinyarada in loo diyaar garoobo, gabar iyo wiil, sidii wax loo bari lahay, because waddankan waxaa lagu kala tegaa waxbarasho.
Brofesor Maxamed Cumar, guddoomiyaha Jaamacadda Lower Shabeelle, ayaa sheegay in jaamacadaha dalka haatan lagu baran xirfado gacanta ah, sidaasna ay ku kaliftay aasaasidda xarunta Bayturaas.
Ardaydan oo intaasoo malaayiin ku socoto oo maanta waddankii aysan waxba u soo kordhinaynin, in maaragtay caqliga uu shaqeeyo kadib dib loo noqdo oo ilmihii maaragtay loo yeelo xirfad, ay noqdaan arday dad isku filan oo mayse aysan ku tiirsaneen ama xildhibaan ama maaragtay oday kale ama magac kale uusan ku tiirsaneen, oo iskiisii maaragtay u ah nin muxtaram ah. Qofka muxtaram wuxuu ku noqon karaa markuu uu barto shaqo ayuu muxtaram ku noqon karaa, laakiin intii maaragtay uu dawarsanayo ama mataqaan maaragtay shaxaad ku jira, maaragtay wax nuxur ah uu leeyahay ma laha.
Injineer Xasan Shiiqey, guddoomiyaha shirkadda horumarinta beeraha iyo xoolaha Soomaaliyeed, ayaa sheegay in beeraha dalka waxsoo saarkooda uu yaraaday, taasina ay keentay in dalka loo soo dhoofiyo cuntooyin khatar badan. Dhanka kale, Shariif Sheegow ayaa bogaadiyey soo celinta xarunta Bayturaas oo uu ku sheegay xarun taariikhi ah marka loo eego ujeedooyinkii hore oo ay Soomaaliya ugu taalay.
Nasiib daradeen waxaa ka mid ah chickenka la cunay ama digaaga la cunay, Brazil laga keena, gaasaa lagu soo buufiyey, kansaraa laga qaadaya. Ukunteen banaanka ka imaanaysaa. Adiga marka resourcega haddaa ka faa'iidaystay, waa adaa isdulleey, sooma? Marka annaga new generation waxaan rabnaa inaan especially dadkan magaalooyinka degay, ninka magaalada degay waa inuu lahaadaa beer iyo xoolo hadduu rabo inuu badbaado.
Marka markaskan aad maaragtay qiimo uu leeyahay, waa soo dhoweynaynaa in maaragtay taariikhda loo noqdo, dadkii wixii waxtar ahaa dalka maaragtay oo jiri jireen in loo noqdo.
Ismaaciil Maxamed Shiiqow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.